Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, ninkii lagu waday inuu noqdo prime ministerka cusub ee dalka UK haddii election uu dhaco, doorasho, ninkii Nigel Farage oo godkiisa biyo ugu soo galeen, waa nada ninkii soo galootiga, khaas ahaan muslimiinta, halkaa u galay dhuunta. Bal ninkii xaalkiisaan sul taagno. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Imaaraadka Carabta oo deg deg iyo xawli ku wada saldhig ciidan oo military ah oo laga sameynaya daasi Berbera. Yaa loo sameynayaa? Waa taqaanaan, kooxdii Tel Abiib. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Netanyahu oo afka labadii furtay qeylo markii ogaaday in Turkida laga iibinayo diyaaradaha dagaalka khatarta F-35. Mucaaradkii Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo soo fadhiistay, positive news soo maha. Qodobka ugu dambeeya, Ilaahw naxariistaan leenahay imaamkii Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, maanta janaasadiisa lagu tukaday. Imaamkaas abadoon ah, runtii ka shaqeeyey islaaxa, isku keenida ummadda, mideynta ummadda, ayaa maalinka maanta la aasay oo aaskiisa ay kasoo qabgaleen madax badan oo Soomaaliyeed. Kheyr, inta ka horeysa videoga la wadaag asxaabta, share ku dhufo, like ku saar, haddaad cusub tahay nagu soo bir, subscribe ku dhufo, wixii tala ay tusaale hoose noogu qor adigoo mahadsan. Akhyaare, bal aan geeyo halka iyo United Kingdom, wadanka Ingiriiska, oo ninkii cunsuriga ahaa ee dhibta badnaa Nigel Farage maalinka maanta lagu dhegan yahay dhab. Ninkii maanta muxuu yidhi? Waxaan iska casilay xilkii xildhibaannimada MP. Xildhibaannimadii baa ninkii wax ku noqotay falaadh, gilgilashaduu bilaabay, xilkii falaadh ka tegay, laakiin wuxuu rabaa isla xilka uu ka tegayo inuu ku soo noqdo. Isla hadda ayuu mashrax yahay, waa xeeladaysanaya ninka, ma aha inuu ka tego maca salaam xildhibaannimada khalaas.
I've thought about it hard and I've decided today I will resign as a member of Parliament for Clacton-on-Sea, thereby forcing a by-election, which should happen, I hope, in short order. No, I've decided that the people of Clacton should be the judges of my actions. This will be
Maxaa lagu haystaa ninka? Waxaa lagu haystaa isagoo xildhibaana haddana xisbi dhan ood ogeedeen bishii May sanadka dowladihii hoose se u guuleysteen xisbigii UK Reform, xisbi cunsuriya soo galootiga. Waxay ku saleeyaanba siyaasadood waa soo galootiga inay kasoo horjeedaan iyo muslimiinta. Markaas waxay helaan shacbiyad weyn bay heleen ileen Yurub oo dhan iyo Maraykan meel walba soo galootiga waa la neceb yahay, muslimiintuna dee iyaga toosh gooniya ku shidanba. Marka ninkii waxaa lagu haystaa lacag fara badan isagoo xildhibaana oo helay iyo hadiyado fara badan oo qaata ayuu la aamusay. Hadda waa maxay xildhibaan markaa tahay ama xisbi mas-uul ka tahayna, waxaa qasab kuga ah xildhibaannimada in aad sheegto, bannaan keento shil walba kusoo galay, meeshu kaa soo galay, si loo ogaado in ummado kale shisheeye ama ganacsata inayna ku raran oonad maslaxadooda ka shaqayn. Ya transparency, daahfurnaan. Meeshu maaha baa lagu yiri Soomaaliya maaha mogta waxaad doontaad sameynaysa, wax walba maarata laaluush iyo xaraash iyo wa aad haddana tahay dee nin musharifa oo dee shariifa oo musharaxna ah. Ya meesha waxaa la yiri waa United Kingdom. Isagoo tii hore baaris lagu hayo guddiga anshaxa maaragtay baarlamaanka ayaa haddana waxyaala kale dambiye kale lagu helay, xadiida kale oo fara badan unu sheegin. Waxaan isnima Imaaraadka soo siiyey tolo 5ta milyan ee la siiyey waxaa siiyey Christopher Hammond, nin ganacsadaa siiyo Ingiriis. Lacag kalena wuxuu ka helay ku kaloo isagana ganacsadaa la yidhi mogtahay oo dambiile oo dambiye lagu helay. Ya kaasna waxbuu siiyey fara badan. Imaaraadkana bardhexaas uu joogay oo dowladda Imaaraadka u yeertay sida xisbiyada maaragtay xag jirka ee muslimiinta necab bay ugu yeerto, lacag u siisaba oo loo yeeray. Wuxuu ahaa martibu ah, waa kii ammaanayay Imaaraadka iyo systemkooda yaa ay sida ula dagaalamayaan muslimiinta, yani cadowgooda guud Imaaraadka iyo nimankan xagjirada xisbiyada Faransiiska halkan Yurub oo dhan meel walba. Waxa weeyaan muslimiinta ku nool reer galbeedka in maaragtay ciriiri noloshooda la geliyo, la baabi'iyo hay-adooda, la baabi'iyo waxay samaystaan, samafal ay samaystaan, wax walba ninkii siyaasi muslim la dabagalo, la ceebeeyo. Waa saas weeyaan ilaa Maraykanka meel walba saas Imaaraadku lacag ku bixiya. Marka ninkaas muxuu yidhi hadda kahor muslimiinta? Muslimiinta wuxuu yidhi waa the fifth column, waa cadowga gudaha.
50 column maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa ummad yacni dal kale u shaqaysa, dalka joogaan mahay, dalka dal cadow u ah, waddan is hayaan cadowa u shaqeynaya. Waa dad UK jooga laakiin u shaqeynaya dal kale oo UK neceb. Mar kale muxuu yiri? Mar kale Sky News isagoo la hadlayay wuxuu yiri dhalinyar fara badan oo halkan muslimiin oo sii badanaya, tiradooda sii badanayso, ayaa nacab buu yiri systemkayga, yani valuegayga, qiimaheena, yani waxaan u taagannahay systemka iyo dhaqankeena noqdo ama nidaamka dowladnimadeeda, dimuqraadiyadda iyo baarlamaanka iyo hay'adahayna, institutionkeeda, yani waxaan aaminsan waxaasoo dhan bay necab yihiin. Ma fahanta? Yani waxa weeyaan annaga iyagu isku meel ma wada geli karo. Mar kale muxuu yiri? Wuxuu yiri salaadaha lagu tukanayay meelaha fagaaraha Trafalgar Square iyo laiskugu soo baxay ciidaha iyo maaragtay malaha Ramadaanka lagu afturayo public waa mamnuucayaa bir in la mamnuuco weeyaan. Wuxuu ku leeyahay maxay leeyihiin, waxay isku dayayaan macnaheeda markay meel fagaara ku tukadaan wadanka inay inqilaab ku sameynayaan kale qabsanayaan weeyaan. Waa intimidation buu lahaa, waa cagajugleyn weeyaan, waxa weeyaan domination weeyaan, inay gacanta sare leeyihiin oo maaragtay iyagu ay dalka qabsadeen. Teeda kale muxuu taageeri jiray? Cid alla ciddii wax ka sheegtay Islaamka inuu jiro waa saxsan yihiin, dacya afka qabane. Ninkii baa maalinka maanta xildhibaanimaha ka degay, waa usoo noqonayaa, wuxuu doonayaa shacabka inuu ku noqdo, shacabka ay dhabarka soo dhibaxaan markale dhahaan xildhibaanahan ku dooranay, uu dhaho ma arkaysaa, beri baan ahay, wax dembi uu sameeyey male. Laakiin fallaadhi gilgilisha kaama hadho. Wadanka Ingiriiska laga hari maayo haddii aad sharciga jebisa maarta, waa lagu daba socon. Waxaa lagu leeyahay magaaladii Berbera, waxaa lagu leeyahay magaaladii Berbera duleedkeedii ayaa laga sameynayaa saldhig ciidan oo lagu wadaa yacni xawli qeyr caadi. Waa tana UAE discreetly building military base in Somaliland for US and Israel. Yani si qarsoon oo hoose oo sir ayay UAE u dhisaysaa xarun, yani saldhig weeyaan mogta oo u dhisaysaa Maraykanka iyo Israel. Baseka waxaa 90% isticmaal waa Israel weeyaan waxaa wadata. Marka waa kuwana waxaa lagu leeyahay jiradan caalamiga ee maaragtay ugu weyn dalka Faransiiska, Le Monde, ayaa satellite keeda waxaa soo qabtay in Berbera airport has been expanded, in mataarkii Berbera in la ballaariyey. Daba meel loo diyaarinaya mogta saldhig in laga dhiga kamila oo military. Marka out of the public view, laakiin shacabku ma arkaan, waa meel laga qariyay ma dadku ma arkaan oo meel maaragtay duleedkaas ka baxsan magaalada. Construction is in full swing on the outskirts of the public. Yani eeg, xoog buu ku socdaa si xawaaraha dhismaha, ila dagaal baa la filaya malaa inuu soo socdo regionka dhowaan. Marka waa laga sii gaarsiinaya xoog. Marka wuxuu ku yaallaa xaggan xeebta lagu leeyahay costa self declared Republic of Somaliland. Waxaa lagu leeyahay dhulku mala un maaragtay maaha un dekada weyn ee caalamiga keliya ma ay dhul kaloo strategy meeshan meel kaloo strategy oo muhiina ayay leedahay. Yani 7 kilomitr galbeedka xigta xagga maaragtay bartamaha magaalada Berberuu sheegaya. Waa garoonka diyaaradaha dheer, garoonka maaragtay malaha Afrika ugu dheer xagga militariga, garoon aad u dheer Ruushka ka sameeyey meeshaas ayaa ku yaala ku leeyahay militariga. Marka saldhig baa halkaas laga sameynayaa. Waxaa loo sameynayaa, waxaa lagu leeyahay Imaaraadka sameynaya, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Israel. Ya Imaaraadka waa lasaga dhex tuuraya Imaaraadka diyaarada ya. Marka waxaa lagu leeyahay the construction coincides with Israel recognition. Dhismaha meesha la dhisay iyo aqoonsiga Somaliland baa markii kulmay. Waxaa la bilaabay Octoberti lasoo dhaafay lagu leeyahay dhismaha 2025-kii. Waa markuu Mala Cabdiraxmaan Cirro halkaasi ku joogay booqashadii qarsooneed ee hadda soo shacab baxday maarata Israel ku tegay, oo iyagu hadday ku qarxiyeen mogtahay, isagoo doonayay malaha inaan la sheegin, laakiin wadinkii arkay meel publica laga sheegay. Marka markii halkaa uu tegay hawsha waa bilaabatay October, halkaas oo ka bilaab Somaliland isla Octoberta. Marka ilaa waxaa lagu leeyahay bisha March ee sanadkan wax weyn baa la dhisay meesha laga dhisay. Marka maxay ku leeyihiin? Benjamin Netanyahu's ultimate aims is to establish a forward Israel outpost in the Gulf of Aden. Yani eeg, ujeedada ugu dambeeyu leeyahay, qaayadiis, hadafkiisa ugu weyn Netanyahu waa maxay? Waa halkaasoo saldhigyo ka samaysto, inuu Israel uu sameeyo outpost meel hore oo xaggan maaragtay Soomaaliya dhulka xeebtan inuu ka samaysto saldhigyo u dhow Baabalmandab xaggan oo maaragtay Yemen u dhow, nimankii Xuutiyiinta Uu ka waajihi karo, ma fahmaysaa? Dagaal iyo wixii noqotay, colaad noqotay iyo meeshaas uu kontaroolo oo maaragtay yaa gacanta sarreeyo isagu yeesho oo yacni intay doonayaan meesha u imanayaan. Xaqiiqda waa saas. Maha sheekadan yar ee maaragtay beerahay naga caawin doonaan iyo sidan iyo ciyaal yar meesha la geynta. Xaqaa'iqa waa waxaas weeyaan. Dadkiibaa la indhatirayaa, been loo sheegaya. Weli ka arkay Bulxaar xalay ma ahay, habeen hore diyaaradan la garanaya timid, diyaaradaha duqeynaya dhulka meel dadkii cid wax garanaysay oo intaas ka digaysa, war meesha dhibaata kasoo socota, amni darra kasoo socota, musiiba la imanaysaa Israel, waraad kulushahay ciidankan iyo militarigan iyo waxaan ay ka dhisanayso si loo saara mustaqbalka adag baxata. Iyagoo faramaran bay yimaadeen Falastiin, adigu maantana waa haystaa. Bal ka hor iyagoo hubbatay wax soo dhex degay, wixii laga digayay durba habeen hore bilaabatay. Bulxaar intaasoo meel dadkii baa sheegay meesha joog ka seexan waaya habeenkii, duqeymaysa meelay duqeynaysa. Bal ka warran marka waxaan la sameeyo oo dagaalku bilowdo, Xuutiyiin iyo balaayo iyo Eeraan iyo cid walba meesha xagga kalena Turkida wax kasoo tuurayo oo koonfurta wax ka samaystay. Ummadaas waa la qaxin, waa la baabi'in, jabkooda iyo rafaadkooda. Waxaa lagu indhatirayaa, indhaha looga qaaday ictiraaf, ictiraaf. Qofkii hadlana ictiraaf ka soo horjeedaa, ictiraafku diidan yahay. Ictiraaf ma jiro, waa halaag iyo baaba iyo diin la'aan iyo waxa waa meel lacag lagu soo qaatay, hanti lagu soo qaatay biduuni shak. Waa garanayaan raggan maaragtay madaxda ka waxaan dhan ba fahmayaan, way og yihiin, waa ugu talagalay in waxaan hantida iska qaataan ya shacabkana ay maaragtay durbaan u tumaan, qof walbana ku shaabaday ictiraaf ka soo horjeedaa. Shacabka goor hurdada ka kici dee. Marka dam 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 or maxay tahay? Waa ictiraafki, waa mirihii ictiraafka. Ilaahu sahal. War xaaladda waa sheekada waa dheereeyey. War waxaa lagu leeyahay 18 god bay qodeen waaweyn, satellite tusaya. Totalka waxaa lagu leeyahay 18 malaha god baa la arkaya, satellite sheegay godad waaweyn hoos u qodan ya. Marka waxaa lagu leeyahay according to European Security Source, kuwa amniga u qaabilsan Yurub, waxay ku leeyihiin meelahaas 18-ka waa meelihii yacni hubka, rasaasta iyo shidaalkii lagu keydsanayay. Meeshu waa meel colaad ka soo. Ninkii Netanyahu ayaa afka labadiisa kala qaaday. Waa qodobkeena saddexaadee. Markuu ogaaday dowladda Turkiga inay helayso diyaaradihii F-35, weli waa sida lagu wado. Madaxweynihii Maraykanka wuxuu joogaa Ankara hadda, Turkigu joogaa, shirka NATO ka qayb galaya. Marka wuxuu la yimid madaxweynaha ninka saaxiibkiisa Erdogan inuu uga farxiyo, dhaho maarata cunaqabatayntii aan ku saaray xagga hubkii waanu kaa qaadnay, diyaaradihii aad muddo dheer Turkidu geed sare iyo geed hoose u fuuleen, F-35na waa lagaa gadayaa. Waa ka arkaysaan marka Netanyahu shalay maanta qayladu CNN la hadlay oo lahaa waa sidan, waa cadowgeena, waa sidan, waa yacni qolada waa islaamiyiin weeyaan, waxay aaminsan yihiin Cuthmaaniyiinta in lasoo celiyo, annaga khatar bay nagu yihiin haddaan nahay Yuhuudda, ummadda keliya maaragtay shacabka Yuhuudda, dowladda keliya yaa caalamka jirta, khatar bay ku yihiin nimankaa Turkidu, khatar bay nagu yihiin. Iyagu Turkidu saaxiibo lamaha saxa Maraykanka waxa uu qeylo. Shalayna waa kala hadlay Fox News, maantana ku celiyey, wuxuu yidhi balance of power baa isbedelaya, awooddii maaragtay regionka, yani annaga gacan sarreyna xagga hawada, weligood ba Israa'iil ba gacan sarreysa, laakiin haddii F-35 la siiyo hubkii kale hore u lahayd, iyagaa gacan sarreynaya noqonaysa. Ha sameyn buu yidhi. Ma kala hadashaa la yidhi ninkii saaxiibka Trump? Haa, jeer baan kala hadlay arrinta diyaaradaha F-35 inuuna siin din nimanka iyaga. Marka halkan uu qaylinaya ninkii Netanyahu, dowladdii iyo mucaaradkii baa kulmaya. Waa war fiican in at least lasoo fadhiistay. Kulley maalinka maanta lama filiyo in wax ka soo baxaan, aduu hordhac kulley qolo walbaba doodooda inay miiska soo dhigaan maxay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalad iyo saxba wuxuu rabay horta waa cadaysta oo banaanku soo dhigay doorashada nooca uu samayn doona, one man one vote. Waxaanu leeyahay Xamar ka qabtay, Baydhabo qabtay, waa la arkay wuxuu caddaay. Nimanka mucaaradka wuxuu ma caddayn, laakiin iyagana maalin dhaweyd bay segeen nidaamka ay rabaan. Maantana waa sharaxayaan oo Turkida yaa wafdiga Turkida ee dhexdhexaadinta waa waanta ka wada dhex wada Soomaalida iyo maarata dhexdooda ayay maarata u sharaxi doonaan. Mucaaradka xataa laba garab oo maarata Farmaajo iyo kooxdiisa kasoo qayb galaa lagu leeyahay, laakiin hadda malaha raggii waaweynaa ee caanka ahaa shirkan kama qayb galayaan, niman kale oo xoogaa guddiyo oo hoosa ayaa malaha ka qayb galaya. Bal waxaa la fiirin doonaa kulli wax ka soo baxa, laakiin waa positive news haddii marba la isku imanayo hadda, inkastoo weli Turkida ay nagu dhex jirto. Yaa rajeynaya bal Turkidan inay hadda daacad ka noqdaan waa waantooda sidii hore maaragtay, bal dhinaceeda saarin dowladda Xasan Sheekh oo aada isugu dhow yihiin mogta.
Khiyaare, bal intaasaan ku ekeenayaa. Aad baan nii salaamay. Fadlan sii share gareeya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.